Muqrubtaa markuu imaana, wallahi ooyinta run ayadoo iska ooyna. Anaa dhahay nin ragaa tahay ooynin. Rag dhibaatada adduunka uu saaran yahay, rag waa u dhimanaa, wauna dhalanaa. Soomaalina Maxameda joogto waa lagu caawinaa, waa kas wiilkan. Marka asiga hadda hadlaa inta Soomaalina Maxamed oo idaawanaysa, waxaan ka codsanaa deentaska dhiiba, kirada bishaan halaga dhiibo insha Allah. Wixii yaryariisoo deeman lagu leeyahay iskiiga dibiro. 50kaas doolar u baahan yahay. Yaa lisdhig ninkan nin dhalinyaro waay, ma u shaqaysto. Baydhabo shaqo ma taalo. Shaqadin waxay noqotay in adeerow nin walba in adeerkiisaa taag. Hadda anigoo gaajaysan, gabar habaryartay dhashay meel carwo hadday furto maanta oo shaqo meesha iska taatala, anigoo u baahan qof kale ma siinayso. Marka shaqooyinkana dhibaatadaasay ka taagan yihiin hadda saacaddan la joogo. Haya, hadal in adeer soo dhawo. Ya ana waa hadlay, hadal qofka la caawinayo adoo aana ihiye. Dadkan waxa waaye awada dhan haddaa hadla ninkii la caawinayo caawinayo muane hadalkii id wax ka qoraysa malahan. Dad soo qaban kari waa iga xiran yahay, ayagaaba ku dhufanaa nambarkaa ku soo cesho, dhibaatadaadana sheego. Nin ragaa tahay, dhibkan Ilaaha ku geli, Ilaaha kaa bixina, Ilaahayna isku xir, salaadaa tuku, Ilaahay toog. Ada meesha kaya kaamara inta ku aadin raba. Ada baashaday kaaga tahay qofna dhibaataanta ku haysataan dadka kaa walaalo. Qof aan hooyadiis dhimanaynin ma jirto. Wiilkan waxuu dhahay hooyadayna waa dhimatay, aabeyna waxa waaye aabeyna waa dhintay, hooyadayna waxuu dhahay garow ay degan tahay, ninaa qabo, ilmo yaryariisay korsanaysaa. Gurigii aan deganaa la iga guurina hore masaajid jaamaca seexan jiray. Masaajidkii ninaa ii doorsaday oo dhahay oo nin weyn oo ani iga weyn dhowr mar oo i feeray oo dhulka igu tumay. Masaajidkii jaamaca isagaa uu soo tagay. Qof Baydhow maanta joog wiilkan ka saynin ma lahan. Wiilkan inuu dhibaato ku jiro oo haweenba meel ku hoyda reer Baydhow dhan way ogsan yihiin. Reer Baydhabo intaad qabatiin oo lacag iskugu dardartiin aad siin kartiin asagoo laafkan imaanin. Dad badan oo kumantii kusoo qosla arkaa, waana dadka isaga aqoonta u lahaa oo kasaay oo Baydhabo asigoo habeenba kolba darbi jiifinaa kusoo arki jiray. Lacag $30 keli aa guri loogu xirtay wiilkan. 30kaas dollar nambarkiis waa kaas haga lagu soo qorooyo. 30kaas Ilaahay dartiis qofkii ku caawinayo ku caawi walaalka maskiinka oo hooyadiisna maxaa la garow degan oo ilmo yaryariis korsanayso, nin kale qabo, aabihiisna dhintay. Nambarkaada soo qor, dada 06 hal soo qorooyne. Ilaah wax kaaga soo qaaday. Qofkii soo qoslana baloogan dabada ka gelinaani. Dhibaatada qofka kaliis may geed oogu xiran tahay, qof aan rafaadaynin male. Dhibaato adduunka korkiisa aniga wixii kasoo marnay waa ka sheekaynayna haddaa dhahno abada dhan sidaa way kugu saara makarey qabso baloogaada. Maxaa ku qoslay anta iskiiga baadaniyo adaa kugu sabinina meesha ka kaa adhoodi qolaa lagaa soo furna. Walaa haddaan kuu sheegan iskiiga kaca meeshaas. Ada naftarkaada iskiiga baadee meesha dhaaf baa kusoo darsamaysaa. Walaa shuqul mukuli ana laafkaada la igu sabri ma idhii kartid inay screenshot kaa qaadayaan anaa.
Kubay bilaa ifkadan.
Nambarka.
Raawene boole din ujimiliidin.
Anaa saara soo qor.
Boole din ujimiliidin.
Sabiina ka saaray afkee baa ula.
Nambarkaa baan soo qoranaa been saaro. Wiilkan lacagtaasaa lagu leeyahay, nambarkiisa waa kas.
Makor.
Soomaalina Maxameda Hildhibaanka Buuraa ku qoran.
Makorna bin.
Yaa.
Diiwaanka buwede.
Biinka waa ku qoran yahay ciwaankaas. Wiilkaas maxaa lahay qof walba wixiis awoodo ku taro karaa ku taro. Ani naftirkay waa nooqonaa inaa laaf ku daa marabi. Asiga maxaa lahay noqnoqoshadiisa wihikiisa igu batay. Biinkaanaa saaray waa kas adagoo saanya inuu saanya saasaa lagu garanaa. Ana naftirkay nooga adduunka ayaa inaan jiiftaa rabaa kasteer maxaa waay u faa'iidey 30kaas dollar. Hal qof hal mar Ilaahay dartiis ugu bixina haddii la helaa hataa iska soo saaro. Ani sideeda dadka yaryar inaa caawi diyaar uma, laakiin asagoo dhibaatadiisa igu badatay, ma fahanteen? Cabaadkiisa igu batay, gurigaa la iga qufushtay, masaajidkaan saaxanay nina ii qoonsaday oo iga soo buriyey, wixii aa igu batay. Oogo yar naxariis hooynama ay qaaday ee la dhibsanin. Dadkii waaweynkaa dhib ku qabnay unug yariisaan ugu keentay yaa laydhiin walaalaha hooynama ay qaaday. Ilmaan dhalay, ilmaheyga dhibaatadood markii fiiriyo unug kale oo ilmaheyga camal oo rafaadsan markaan arko waa danqanaa, been ma sheegayo. 30kaas dollar Ilaahay dartiis qofkayga bixin karaa ka bixiyo. Bishaan haddoo iskiiga dhib, bisha kale Ilaahay qabaa. Bishaan beska dibiri, kheyr Allah idin siiyo. Qofkan ubaxa igu dhudhufunayo mar horaa kusoo qaban lahaa. Walaalayaal, laafa si fiican u sheergaray, shaashad gargaraa meeshii gacankaa iga xiran giftigi waa nii soo qabina, si fiican shaashada u gargaraa. Kheyr Allah idin siiyo. Wallahi anina fikir daalka adduunka ayaa nafa ay naf No, maanta dhanaa maqnaa. Ana horta lacag maba isku murjinaayba. Lacag waxaan isku murjinaynin. Marba haddii la dhamanaa karfan cad laga qaaday, lacag maxay taraysaa? Lacag waxay tarayso malahan, waa la dhamanaa, karfan cadaa laga qaadaa. Marka wiilka nambarkiisu waa kaas, lacag deenaa lagu leeyahay oo bishan kirada ah. Nambar 35 u dambeeya soo qoray, gacanta Allah kaa gooda ku soo qortay. Ruf Allah kaasi baloogna waa ku saari ka sheekay. Marka walaalayaal, wiilkan Ilaahay dartiis ku caawiya. Wiil hooyadiisna maskiin oo nin kale garow ku qabo, meel buusha kaamam ilmo ku korsanayso, aabihiisna dhinti waay. Wallaahi waxau dhahay hooyada anigoo yariisoo 7 bilood jira aabbe kala tageen ou dhahay. Ayeeyda isoo korsatay, ayeeydayna waa dhimatay. Xilligii madax kor u soo qaaday dhahay, habeenba guri sidin ugu hoynaya dhahay. Dhibaato ilaahay hadda waa kasoo kabsan lahaa dhahay, ma fahanteen? Marka soo dhadhawaada walaalow, hadalba ka sahal, Ilaah wax kaaga soo qaada waa see rabaa, ani nafa ahay.
Aadi ah hadala nambar.
Inaa jiiftaan rabaa, nafka waa daalina, nafa ahay wallaahi, fadhigan dhan ay dhibooy. Berina meel kaamaa u socda naftirkeygaba.
Nambarka been saaran.
Kan soo beri, kan soo shan.
Ya bawre.
Nambarkiis screenshot ka qaata, waa kaas wiilkan, hala caawo walaalayaal, soo dhadhawaada. Wallaahi fanaaniinta oo iska daba soconay Baydhawaa ku dhahay, wejigan waa iska wasaqeeyay, fanaagna ma ahan, shaqana ma haysto. Cawada karadii inta maxaa la dhahay rafaadkeeda ula fadhiyaa. Dadka naftarkooda mas-uuliinta iyo maamulayaasha baa la rabaa ilmaha camal markay daba socdaan inay dibiraanaa la rabaa. Ilmaha haddaa idinka dibirayn, maxaa wejiga ugu wasaqeynaysin? Ilmihii la isku soo sasawiraa maalin weer riwaayadii oo hees waxaa laisla soo duuduuba, wejigaa lagu wasaqeyna, karana lagama dhiibayo. Hadda ninkan meeqo fanaaniinta Koonfur Galbeed daba ordaay?
Ma fahmayo hadalkan, ma fahmayo.
Way ka dhiibi karaan karada ika badan, laakiin laguu quuro ma oo ma laguu quurayo. Ana qof wax isina maba ku dabadaalayo, maxay ugu dabadaalsiin? Habartay aabee maa dhalay. Nambarkiis qof alle qofkii Ilaahay dartiis waxa u baxsanaa walaalayaal, tobanka shanta doolar u dira. Dhib la'aanad dhasheen, waa unug yariis oo maskiin ah oo weliba wallaahi guursanin waay, oo ayay koriyeen oo ayeeyadiisna ka dhimatay. Masaajidka uu seexanay ninaa u darsan, nin weyn oo ganfuurkiis weyn. Ana ninka sawirkiis kaanaa dhahay meegaa kasoo qaadana masaajidka kaa soo buri jaamaca. Duqo asiga masaajidka soo buri markii la tusi lahadan sano ma ka yaro. Waa nin weyn oo duq oo jabsada waayele. Unugaas masaajidka oo shaa'iskiiga acabaay, masaajidka oo dhadhaqaayay, anta la u galay. Hadda booska asagaa galay, asagana waa kaas guriga u degay, karadina waa iska dhiibilaaya.
Haa.
Ka waran dhibaatadaas?
Haa.
Dhibdhaamo Ilaahay waay.
Haa. Insha Allah.
Dad maa ku soo waay, maxay dhahday?
Walaahi lakasii qabsay.
Iyada wax may kuugu daraysaa? Dhib malaan, Ilaahay qof leh wax kaaga soo qaada, wax la'aan laguma dhigaa. Niidaada furo, adina salaada badi, istikfaarta, maxaa lahay, cudurkaartaada qabsay, Ilaahay isku xir. Unug yariisaa tahay, mustaqbalkiisaada horleh. Dhibaatada laguma waarayo, dhibna adduunkaa u saarana waxbaa u arkin. $30 hadda lacag maan ka badanaa la isku yeeshtaa. Haddii adaaba karadan heli waysata, dadka guriga beriga annagaa u tagana waa lasoo tutuuga intii lacag laga helaayo. Wallaahi Baydhabo adidaaba karada raqiis, iyadii oo raqiisaabse lagu dhiibaayo lahan. Dhibaato Ilaahayow dhibka naga saar, Rabbi raxmaano Ilaahayow. Ana haddaa dee xanuunsada ilmaheyga lay ka fikiraan dhaa, Ilaahayow anigoo ilmaha korsan, Ilaahu naftaa iga siibi. Ilaahayow midka ugu yar ilaa iga kora, Ilaahu naftaa iga siibi lay ku hayna. Ilmaha wartooda iyo aabahooda hadday isla joogin rafaad lewa wallaahi. Hirswaaratig nooma xirno, waa la dhamanaa, laakiin Ilaah waxaan ka tuugaynaa caruurta Allah noo kori walaalayaal. Wallaahi bilaahi talaahi, wiilal yaryariisoo dhalinyaro way yaryariin, dhalinyaro waa ilaa dhib qabaanaa jiraan. Wiilashaa loo naxariisto, gabdhaha u naxariista, aa isku asaxaan falno. Qofkan dhalinyaro waaye muxuu u tuugsanayaa la dhihin walaalayaal, dhibka meel walba wuu yaalaa. Wallaahi oo bilaahi talaahi ku dhahay, maanta Baydhabo shaqa ma leh, dhafow dhif.
Meelaha shoppingka in adeer waa laisku siiyaa, meelaha kumishinka in adeer waa laisku siiyaa. Unugan hiligaan Baydhabo imaad, meel aana shaqo u raadinin male. Meel kaamira daraa usoo heli lagu barbaranaa la admaa mas-uulka eh, mas-uul waa ka noqonaa dhahay shaqalaysi iyadoo mas-uula ka dhahay wax shaqo iisi aan waay. Wallahi shaqo waan u raadina, ballan axad waa wiilkan anigoo shaqo geynin Muqdisho ma ku laabanayo. Wallaahi reer Baydhabo dadka carwooyinka u furan waxaan ka codsanaa wiilkan shaqo siiyaa. Qof alle qofkii carwo loo gadaa anaa ila soo xariir, anaa mas-uulka ah. Hadhowda adoo isaga waxa lee bahataan iyo xirtama ay cun haddaa rabtiin. Qof alle qofkii wiil shooban gadaa mas muqaayad u baahan anaa ila soo xariir Baydhabo Janaay dhexdeeda. Oo Ilaahay dartiis hadday kaa tahay oo khiyaano laba laba ilaq daba adu wadan oo shaqo daacad in lagu shaqeeya aad rabtid, wiilka anaa kugu keena. Haddaa shaqo u baahan tahay soo wac. Asina bishii korontadii karidaa iskiiga dhiibi, biyaha hoogii soo wataa.